Macallimiinta hore Maxamed Siyaad Barre ayaan ka sheekeynaya. Macalinka ugu horeeye meeshaan maamul ka noqdo waxaa ahaa jiray Cali Shariif. Cali Shariif waa taqaanaan, waa macalinka koowaad oo meeshaan maamulo ka noqdo wuxuu ahaa jiray Cali Shariif. Macalinka labaad maleynayaa ardayda kala duwan dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare ayaan hambalyeynayaa. Waxaan rabaa qodobka koowaad, arday oo hadlay macallimiinta ay sii dambaysa. Ardayay, waxaan iga codsanayaa ama iga doonayaa inaad waqtiga ilaalisaan. Saacadda markii la gaaro oo macnaha waa saacaddu 1:20 ayaa aniga soo jirnay ugu gaaray Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxaan iga rabaa inaad saacadda aad waqtiga aad ku timaadaan. Ma loo baahni 1 saac bar iyo 2 saac soconayna, aqli maaha, aqliga ayaa diidaya. Macallimiintu ala soo dhaweeyo, ala dhaqaaleeyo, war ha laga maqlo, kala dambeyn, midnimo, soo dhaweeya macallimiinta. Macallinku markuu oo macalinka oo soo galo iskoolka, waxaa loo baahan yahay in wali istaagtaan, kor wali istaagtaan. Fasalkii soo galo waa inuu la istaagaa loo baahan yahay. Macallinku markuu soo galo mala yoomo, edab, akhlaaq, asluub, anshax ayaa loo baahan yahay. Siiba ardayda raggan waxaa waa dishibliinka waa inaad ilaalisaan. Markaa macallin hadlayo ama khudbaynayo, waxaa loo baahan yahay waa inaad dishibliinka ilaalisaan. Gabdhaha waa fiican yihiin 100%, waa 80% aad tihiin. Nidaamka dishibliinka ala barto, macalinka laga dambeeyo. Macallinku waa furihii horumarka bulshada. Saddex mas'uul ayaa ka jirta, sida hooyadaha oo kale. Hooyadaha kusoo barbaarisay, macalinka qur-aankana waa kusoo barbaariyey, macalinka iskoolkana waa kusoo barbaariyey. Saddexdaas qodob ayaa isgarab yaal. Marka rag waxaan ku codsanayaa waa inay dishibliinka ilaaliyaan, waqtiga ay ku yimaadaan oo lagu talagalay ayaan iniga rajaynaya ama iniga codsanaya. Macallimiinta hore Maxamed Siyaad Barre ayaan ka sheekeynaya. Macalinka ugu horeeye meeshaan maamul ka noqdo waxaa ahaa jiray Cali Shariif. Cali Shariif waa taqaanaan, waa macalinka koowaad oo meeshaan maamulo ka noqdo wuxuu ahaa jiray Cali Shariif. Macalinka labaad wuxuu ahaa jiray Sheekh Cabdi, isna waa dhimeeyey, labadaba Allah u naxariisto. Macalimiin macalinkii labaad waaye oo ku xigay Cali Shariif ku xig waaye. Macalin koowaad waa Cali Shariif, macalinka labaadna waa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi aan lahaa. Marka waxa waaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, macallimiintu qiimii qaayo ayay leeyihiin waxbarashada. Si hufan iyo si wanaagsan bay ay u yimaadaan iskoolka. Idinkuna waa in waqtiga ilaalisaan maadaama lagu jiro waqti kuleel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallimiinta hore Maxamed Siyaad Barre ayaan ka sheekeynaya. Macalinka ugu horeeye meeshaan maamul ka noqdo waxaa ahaa jiray Cali Shariif. Cali Shariif waa taqaanaan, waa macalinka koowaad oo meeshaan maamulo ka noqdo wuxuu ahaa jiray Cali Shariif. Macalinka labaad maleynayaa ardayda kala duwan dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare ayaan hambalyeynayaa. Waxaan rabaa qodobka koowaad, arday oo hadlay macallimiinta ay sii dambaysa. Ardayay, waxaan iga codsanayaa ama iga doonayaa inaad waqtiga ilaalisaan. Saacadda markii la gaaro oo macnaha waa saacaddu 1:20 ayaa aniga soo jirnay ugu gaaray Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxaan iga rabaa inaad saacadda aad waqtiga aad ku timaadaan. Ma loo baahni 1 saac bar iyo 2 saac soconayna, aqli maaha, aqliga ayaa diidaya. Macallimiintu ala soo dhaweeyo, ala dhaqaaleeyo, war ha laga maqlo, kala dambeyn, midnimo, soo dhaweeya macallimiinta. Macallinku markuu oo macalinka oo soo galo iskoolka, waxaa loo baahan yahay in wali istaagtaan, kor wali istaagtaan. Fasalkii soo galo waa inuu la istaagaa loo baahan yahay. Macallinku markuu soo galo mala yoomo, edab, akhlaaq, asluub, anshax ayaa loo baahan yahay. Siiba ardayda raggan waxaa waa dishibliinka waa inaad ilaalisaan. Markaa macallin hadlayo ama khudbaynayo, waxaa loo baahan yahay waa inaad dishibliinka ilaalisaan. Gabdhaha waa fiican yihiin 100%, waa 80% aad tihiin. Nidaamka dishibliinka ala barto, macalinka laga dambeeyo. Macallinku waa furihii horumarka bulshada. Saddex mas'uul ayaa ka jirta, sida hooyadaha oo kale. Hooyadaha kusoo barbaarisay, macalinka qur-aankana waa kusoo barbaariyey, macalinka iskoolkana waa kusoo barbaariyey. Saddexdaas qodob ayaa isgarab yaal. Marka rag waxaan ku codsanayaa waa inay dishibliinka ilaaliyaan, waqtiga ay ku yimaadaan oo lagu talagalay ayaan iniga rajaynaya ama iniga codsanaya. Macallimiinta hore Maxamed Siyaad Barre ayaan ka sheekeynaya.
Macalinka ugu horeeyey meeshaan maamul ka noqdo waxaa ahaa jiray Cali Shariif. Cali Shariif waa taqaanaan, waa macalinka koowaad oo meeshaan maamulo ka noqdo wuxuu ahaa jiray Cali Shariif. Macalinka labaadna wuxuu ahaa jiray Sheekh Cabdi, isana waa dhimeeyey, labadooda Allah u naxariisto. Macalimiin macalinkii labaad waaye oo ku xigay Cali Shariif ku xigay waaye. Macalin koowaad waa Cali Shariif, macalinka labaadna waa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi aan lahaa. Marka waxa waaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, macalimiintu qiimi qaayo ayay leeyihiin waxbarashada. Si hufan iyo si wanaagsan ay u yimaadaan iskoolka. Idinkuna waa ina waqti ilaalisaan maadaama lagu jiro waqti kuleel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.